Maanta laba muxaadaro kale ayaa waxaan kaga warrami doonaa markaa qaabkii loo celiyey amase loo jebiyey dagaalyahanadii Tataarka iyo weliba qaabkii markii dambe dowladihii Tataarku ay u islaameen. Waa laba ariiq oo culamo muslimiin oo kala gedisani martay. Qolana ariiqu dacwa bay u martay oo dowladihii sidooda u jira islaamnimo u bedeleen. Qolana ariiq iljihaad bay u martay oo Tataarka horu socodkiisi iyo wixiisii bay joojiyeen. Labadaa qadiyadood baan rabaa inaan soo bandhigo. Ta koowaad marka oo dariskani uu ku saabsanaan doono waa dagaalkii loo yaqaanay Caynu Jaaluud. Caynu Jaaluud waa magaalo ama waa meel goob uu ka dhacay dagaalka kani. Waxaynu soo tilmaamnay Masar iyo daraabaadkii siyaasigee ka jiray iyo duwal ilmamaaliik ama mamaaligta dowladdoodii markay samaysantay iyo wixii dhab ka soo dhacay ee bilowga ahaa. Waxaynu soo marray sanad gudihii iyadoo uu dhintay boqorkii hore Najmudiin Ayuubiga ahaa, la dilay inankiisii Tawranshaah, la dilay Cizadiin Aybek oo madaxweynihii ku xigaya, la dilay Shajaratu Dur oo gabadhiiyana madaxweyneha noqotaya. Waxaynu soo gaadhnay iyadoo uu maamulka gacanta ku hayo nin la yidhaahdo Qutus ama Qutus la yidhaahdo, Maxmuud ibnu Manduud, Qutusna lagu naanayso ama loo yaqaano. Masar waktiga kan markaa masraxeeda daakhiligii saas u ekaa oo sawraad tiro badan ayaa dhexdeeda ka socday. Dhan kale markaad ka eegto, waxaynu soo maray iyadoo ciidankeedii maadaama inqilaabo uu isku dhigay uu gudihiisa iska dilay oo ciidanka qaybihii aan odhan karno way ugu xoog badnaayeen ay baxsadeen. Waa Mamaalik albaxriya nimankii la odhan jiray Najmudiin uu sameeyey, ay ka baxsadeen waddanka kadib markii la dilay guddoomiyahoodii ama hogaamiyahoodii. Jeishi Masar markaa ama ciidankii waddanka muslimiintii uu lahaa wuu daciifay maadaama uu dhexdiisa iska dilay oo mucasiyiintii iyo ay isu dileen Mamalik albaxriya. Masraxa siyaasiga khaarijiga haddaynu eegno ama siyaasadda dadkii ku wareegsanaa, waxay ahayd Masar cilaaqaadka ay la leedahay cidda dabadda ka xigta oo dhami waa cilaaqaad colaadeed. Xagga waqooyiga cidda rasmigee ka xigtay waa Falastiin iyo Lebnaan iyo meelaha imaaraadkii yaryaraa ee masiixiga tirada badnaa ee Caka ay u xooga badnayd, Caka, Suur, Sayda, Bayruut, Trablus, waxaasoo dhamme Antakiya ilaa laga gaadhayo xeebtaa dhinaceeda waxaa ku taxanaa imaaraat saliibiya ama masiixiya ama nasaaro ah oo ah kuwii ay ku soo degayeen ama meelihii ay qabsadeenba markii ay Yurubiyanku soo duuleen toddobadii duulimaadii hore ee kii u dambeeyey aynu ka warannay ee ay Masar ku soo duuleen. Dhanka kale markaynu eegno waktiga kan, duwalkii Ayuubiga ahaa ee ka jiray Sham laftoodu colaad bay u qaadeen nimankan mamaaligta ee qabsaday waddanka kan, oo waxaynu sheegnay dhowr goor inay ku soo duuleen. Markaa Masar cidna lama heshiis aha dowladda ka dhisani meesha. Intaa waxaa raacda dhibaato dhaqaale oo dunida waxaa la yaqaanaa meel kastoo dagaalada ay ku bataan inay ku dhacdo maxay dhibaatooyinka dhaqaale inay abuurmaan. Markaa Masar gudaheedana dhibaato dhaqaale oo daran baa iyana ka jirta. Su-aashayn markaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, Masar waxaa duulimaad ku soo ah aqwa dawla fi lcaalam, Holako, oo lagu qiyaaso ciidamadu wato 400,000 oo askari inuu wato. Waxay ciidamada Holaako hordhacoodu degan yihiin markaa magaalada Gaza, Falastiin, xuduudan Masar ilaa halkaasuu haystaa oo inta kale uu ka soo gudbay.
Waxaynu u baahanay inaynu istusino oo maarayno, oo ah mawduc alcibra, qisada oo dhan dhulkaynu uga soconay ka mid ah. Siduu u maareeyey Qutus xaaladda nooca kana, gudihii oo ishaysta, dabadiiyo dowlaadkii ku dhadhowa oo la wada cola, ciidan aada u xoog badan oo dowlad weyn oo ajanabiya soo wado, dhaqaala burbur haya, intaasoo ku kulansan ayuu Qutus madaxnimada qabta. Qutus wuxuu ku talagalay inuu jihaatamo oo wax iska dhiciyo, laakiin jihaadku maaha frontkoo la tago unuu qori la qaato. Wuxuu u baahan yahay siyaasa cadiima ka horeysa. Walidaalika waa deriska ugu muhiimsan meesha tan aan raba inaad si fiican u fahamtaan. Qutus khutuwaatu takyiir waxay culammadu ku tilmaamaan buu sameeyey, tallaabooyinkii isbeddelka. Kow, siyaasaddiisii koowaad wuxuu ku bineeyey waddankan dadka degan inuu midayn karo, wa ilaa hadday kala tafaraaruqsan yihiin cadow iskama celin karaan, sawaa koox jihaatamaysa ama ha joogta ama yay joogin. Waddankan muslimiinta ah ee Masara haddii siyaasiyiinteeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeedu ay ishayaan iyaga gudahooda, iyagoo ay col yihiin oo isdilayaan, oo aan soo sheegnay madaxdoodiina intaa laayeen, inuu intaasoo ninoo madaxii inqilaab ku dhintay, Tawran Shaah, Cizadiin Aybek, maxaa la yidhahdaa Shajarati Dur, maxaa la yidhahdaa janankii ciidanka haystay Farisudiin Aqtaay, waxaasoo nina wac iyo dumarba waxaynu sheegnay in dil ay muteen. Isagu markaasi wiilkii yaraa meesha ka inqilaabay oo qabsaday inuu dagaal galo, aqwa dawla fi lcaalamna inuu iska dhiciyo. Taasi waxay keensatay markaas inuu siyaasaadkiisa oo dhan dib ugu noqdo. Awalan wuxuu ka bilaabay istiqraar ilwadci daakhili, waddanka gudihiisa sidee siyaasadiisa loo sugi karaa. Wuxuu isugu yeedhay waddanka umaradiisii iyo qaadadiisii caskariga ahayd iyo dadkiisii waayeelka ahaa iyo culamadiisii buu isugu yeedhay. Waa waddanka wixii madax ahaa ee telinayey ayuu shir isugu yeedhay. Dabeetana Qutus wuxuu kala hadlay qadiyadda tan. Wuxuu ku yidhi markuu soo ururiyey: inii maa qasadtu ila an najtamica calaa qitaali Tataar. Waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay dadyawiina kan madaxda iyo waayeelka ahi, wiilkanaan meesha ka riixay inqilaabay ee aan qabsaday dan kale kama lihi ilaa iyo inaynu u midowno Tataarka inaan iska dhicinno mooyaane. Waxaanan ogahay buu leeyahay dowladnimo inan yaroo caruuri haystaa inaanay wax dhicin karaynin. Walidaalik haddaa ila midowdaan waynu ku midowno inaynu Tataarka iska celino, waxaan ballan idiin qaadayaa sultadu inay halkaa iga taallo oo ciddii idinka aad doontaan maamulkaa u dhiibataan. Yani Qutus wuxuu leeyahay anigu ma ihi nin madaxnimo doonaya, waxaan ahayse nin raba inuu u taagan yahay inuu muslimiinta wax ka dhiciyo. Maadaamay qadiyaddu caynkaa tahay, hadda waxaan u baahanay buu leeyahay inuu dagaalkaa gallo, maalintaynu guulaysanana cidday ummaddu u garataa oy madaxu noqoto. Aqiimuu fi sulta man shi'tum. Qutus qataayaadkan culimadu waxay leeyihiin muslimiinta ahi cadaalad iyo sidq ayaa lagu tuhumayaa. Ma ahayn munaafiq munaawara siyaasiya inuu dadka ururiyo inuu ku dagaal galo kursiga ku xejistan inuu yaallo ma ahayn. Asbaabo badan oo taariikhiya ay culamadu sharxaan daraaddeed, laakiin waktigoo yar waa ka gudbaya. Waxaa kaloo macruufa qiyaadada dhabta ahi qaa'idka marmuuqa ee la yaqaano, hoggaanka rasmiga ahi waa hoggaanka xaalaadka azimaadka ummadda ururin kara. Yani waktiga dhibtu jirtiyo azimaadka qofka maca alazma ummad hogaamin kara ururin kara waa qaa'id dhaba. Ninkani runtii sifaat alqiyaada oo dhaba buu watay. Madaxdii iyo umaradii iyo culamadii iyo dadkii waayeelkaa wuxuu kula heshiiyey inuu meeshaa ka daadegayo, ciddii la rabana loo doorto, sa danta uu leeyahay tahay inuu Tataar la dagaalamo.
Wuxuu kaloo dib ugu noqday dowladdiisii, wasaradii iyo kuwii uu arkayey inaanay barnaamijkan xamili karin wuu casilay. Waxaa ka mid ah Ibnu Bintilaciz nin la odhan jiray oo ahaa wasiiradii Shajaratu Durri gabadhii la odhan jiray ku dhowaa. Wuxuu ku bedelay wasiir la yidhahdo Zaynadiin Yacquub ibnu Cabdirafiic. Wuxuu ogolaaday raggii Mamaalik Albaxriya ay hayeen nin ka mida inuu ciidamada u daayo, aanu ka bedelin. Waa nin isagana la yidhaha Farisidiin Aqtay Alsagiir, Alkabiir waa kii la dilay, isku magac, laakiin waa ninka loo labaad. Qiyaadadii ciidanka inuu hogaamiyo. Bacdi ru'uusi alfitan ama nimankii madaxda ay inqilaabada wadooday qaybo ka midana wuu xidhay. Qodob labaad buu sameeyey oo dagaalkan ugu diyaargaroobayo. Qodobka labaad ee uu dagaalkan ugu diyaargaroobaya waxa weeyaan alcafwi alxaqiiqiy, inuu yidhaahdo ummaddu hayse saamaxdo. Waa rag isdilay, siyaasad isku dilay, madax badan kala khaarajiyey, dhibi kala gaadhay, kala baxsaday. Oo ciidanka Masar ragga ugu khibrada badan leh, ugu xooga badan leh waxaa ka mid ahaa ciidankii uu sameeyey Najmudiin Ayuub Almamaalik Albaxriya. Ciidankaas jarankii haystay waa kan la dilay. Qutus wuxuu ka tirsan yahay koox kale oo mucizay kooxdii uu sameeyey Ciisadiin Aybik. Ciidankaasi raggiisii ninkii ugu khibradda badnaa baan odhan karnaa ee waktigaa noolaa, Bebrus ninkii la odhan jiray, wuu baxsaday, Dimashq buu tegey, Naasir Yuusuf buu la joogaa. Qolyo badan oo ciidanka ka midi waa kuwii yaacay ee boqorkii Cabaasiyiintu dhexdhexaadiyey ee la yidhi Gaza iyo agagaarkeeda iyo meelaha Falastiin ha degaan. Badh waddanka dhexdiisa iska joogaan, laakiin waa ragga ay ragga colloobeen aan waxba gacanta ku haynin. Qutus markaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa ciidankii Mamaalik Albaxriya dhammaantii inuu dib u soo noqdaa. Ciidankaasi inuu dib u soo noqdaa khatar wuxuu ku yahay kursiga Qutus. Bale xaqiiqo taariikhiya haddaan sheego, iyagaa dilay akhirkii, Petrus laftiisaa dilay iyo koox watay. Laakiin Qutus inay khatar isaga iyo dowladdiisa iyo naftiisu gasho iyo in muslimku khatar galo, wuxuu qaatay intiisu khatar gasho oo muslimku uu badbaado. Yacni Qutus wuxuu u taagan yahay inuu Mamaalik Albaxriya uu ka xoog batay uu sidaa kaga takhalluso oo uu kursiga kan haysto, laakiin ma iska dhicin karaa markaa dowladdii Tataarka ahayd? Wuxuu ka doorbiday in isaga kursigan uu khatar galo, bale uu aqbalay inuu kaba tanaasulo haddii ay muslimiintu isku raacday inuu tanaasulo. Wuxuu aqbalay inuu tanaasulo, isaga iyo kursigiisuba inay khatar galaan, laakiin faa'iidadu ay maxay tahay? Faa'iidadu ay tahay muslimku sidii uu guulaysan lahaa. Saa daraaddeed kafaa'aadkii caskariga ahaa, jananadii iyo raggii ciidanka ka tirsanaaya, askartii mutamarisiinta ahayd, qaadadii kuliyaat alxarbi ka soo baxday ee ishayeen, ayuu yidhi: dhammaantiin dib u soo noqda, waa laydin cafiyey. Waa niman khatara nimankaa uu soo celiyey, laakiin waa nimankii Luwisa Taasic, boqorkii Faransiiska iyo ciidankiisa 700 ee safiine u watay. Waa nimankii ciidanka intay dabar gooyeen maca boqorka soo qabtay. Waa ragaan looga maarmin dagaalka Tataar. Saa daraaddeed kursiga khatarha gala buu qaatay. Alcafwu cinda almaqdira bay culammadu yidhahdaan, waa ammaan. Isagoo kursiga fadhiya oo ka xoog batay ayuu aqbalay dhammaantood inay soo noqdaan. Weliba waxa uu garanayey nimanka kale waxay ku kala firdhadeen, waxaa la yidhahdaa qaarkood Salaajiqatu Ruum bay u tageen, Turkiyay qaar galeen, qaarkood Urdun boqorkii Turk meesha la yidhahda haystay bay u tageen, qaar Dimishq bay joogeen. Wixiiba dib bay usoo noqdeen. Bale madaxdoodii uu si fiican u soo dhoweeyey si uu dagaalkaa ugu diyaar garoobo. Alqaa'id Bebros, Ruknudiin Bebros ninkii la odhan jiray, oo isagu waa nin muslima, iimaan badanina ku jiro, dagaalyahana, waayeel khabiir ku ah dagaalka ah, Dagaaladii Qudus lagu xoreeyey raggii ka soo qayb galaya ee Najmudiin iyo waktiguu Qudus xoreynaya, waa jananadii ciidamada hogaaminayey, waa labadii Janan ee Louis iyo ciidankiisii jebiyey. Waa nin khabiira marka kan kana da'weyn Qutus iyo qolada tan oo dhan. Wuu u yeedhay. Weliba waa ninkii Dimishq Naasir Yuusuf markii ay ku soo socday Hoolaakiyo ciidankiisii lahaa waraan dagaal galla yidhaahdeen waynu baxaynaa. Markuu baxsadeen ayuu iskaga hadhay isagu, keligii ma waajihi karo. Firdhadkii Falastiin buu isna iska galay. Xaggana Masar raggiisii waa la laynaya, way ishayaan. Masarna wuu ku soo dhiiran kari waayey. Isagoo Falastiin dhex wareegaya ayuu Qutus fariin u diray, uu leeyahay: "Soo gal Masar adigoo sharfoon, waynu dagaal gelaynaa oo waxaynu iska celinaynaa Tataarkeen." Weliba markuu Masar yimi wuxuu ogolaaday iqطaac mantaqati Qalyubi iyo qurada tuulooyin ku xigta, waxaasoo dhan uu siiyey. Wuxuu ka dhigay amiir min alumaraa. Ninka ay hayaane firdhadkii caynkaasi soo celiyey, amiir min alumaraa alkibaar ayuu ka dhigay. Bibrisna waa nin waayeeleh, dagaalyahana oo kafaa qitaaliya caskarinimo leh, waa nin zakaa leh, very intelligent ah, takhdiidaadka caskariga ragga looga dambeeya ka mid a. Waa nin hadduu yimaadana mamaalik ilbaxri oo dhan ay ku soo hiranayso, yani waa janan laga dambeeyo. Waa soo noqdaysna. Qutus waxay u muuqataa inuu yahay nin ogol khatarta naftiisa marka koowaad. Laba, had iyo goor dadka madaxda ahi ma jecla nin kaloo waddanka ama ummadda dhexdeeda magac iyo maamuus kule inuu dhinaciisa taagnaado, waayo dadka madaxdii waxay jecel yihiin inuu alwaxiid noqdo, ama ururiyar ha haysto ama dowlad ha haysto ama kan ha haysto, in laga garab hadlo ma jecla. Waa afraad yar dadka aqbala in qaada ay ummadda ku dhex jirto aan isaga ahayn. Waa dad yar, walaa ururo islaamiya ha noqdaan walaa ururo kale ha noqdaan. Madaxdu waxaad moodaa inay cadaadiyaan inay soo baxaan quwa kale. Qutus waa tiraaska aqbalay buu ka mid yahay markaasi dad la loolami kara ama magac iyo maamuus ummadda kule inay ka dhex muuqdaan. Walidalika ayuha alikhwa, waa inay garataan qadaaya siyaasa maaha macquulaad qura, maaha anaa garle iyo anaa xaqle iyo anaa caynka leh. Waa qadaaya kabiira u baahan qofku inuu jawaano hadduu ummad rabo inuu hogaamiyo ama wax bedelo, inuu dhul badan wax ka eegaabay u baahan tahay, inuu qiimeeyo shararka siduu u kala dooranayo. Mar baan khayrba meesha ool inaad shar dooranaysaa un siduu shararka u kala dooranayo waa yeel garan kara. Waa inuu noqdaa qof laab ballaadhan oo dadka cafiyi kara. Beraa lay dilay ama beraa la dhacay ama beraa kooxdayada laga soo horjeestay ama beraa kooxdayada lacay ama beraa kooxdayada lala dagaalamay, dabeetna dadka la heshiin mayno. Wax dad lagu hogaamiye maaha. Walidalik Qutus wuxuu qaatay bulshadii muslimiinta ee Masar deganeyd iyo wixii raacaba bishaakilaadkooda kala gedisan iyagoo wata inuu mideeyo. Qutus marka kan haddana wuxuu baxay qadiya saddexaad baa la yidhahdaa oo ah asiyaasa alkharijiya. Siyaasa alkharijiya qayb waa muslimiin intii aan weli la qabsan Shaam oo kale, nimankii Ayuubiyiinta joogay. Qaybna waa masiixiyiin imaaraadkaasi xeebaha ku taxan jooga. Ayuubiyiinta Shaam jooga waa nimankii lacolka ahaa dowla almamaaliik ee u arkayey Tawraan Shaah iyo inay dileen iyo intaasoo duulimaad ku soo qaaday. Bale waxaynu ka warannay Qutus laftiisa inuu laba goor ku soo duulay Muqitadiin Cumarkii la odhan jiray oo laba jeer celiyey. Waxaynu hore uga soo warannay Cizadiin Aybak in lagu soo duulay oo uu celiyey. Yacni Imaaraadka Shaam ka jira iyo Masar dagaal baa udhexeeya oo intaasoo gorbay Ayuubiyiintu soo duuleen iyagoo Masar ku duulaya. Laakiin Qutus wuxuu qaatay go'aan ah nimankaasi inuu heshiis la geli karo. Waa nimankii mamaaligtii baxriga markay carartay dhammaantood soo dhoweeyey ee weliba rabay inay kula soo dagaal galaan, dib ugu soo dagaalgeliye meesha tan.
Nimankan uu rabo inuu xidhiidhka la sameeyo waxaa ka mid ah Baqdaad markii la qabsaday, qaar baan xagga Tataarka u duulinay, Masar ku soo duulo, Ayuubiyiintan ka mid ah. Iyadoo Baqdaad la haysto, caasimat alkhilaafa alislaamiya, ayuu Tataar ciidan kuma saarine, wuxuu ciidankiisii ku soo saaray Masar inuu qabsaday iyo dowlat almamaalik. Waxaas oo dhibi iyadoo jirta ayuu Qutus wuxuu ka fekeray: islaamkii waa kanoo saddexdii dowladood ugu waaweynaa jabe, waxaa hadhay Masar. Sidee islaam loo badbaadin karaa? Ma aha sidee kursigiisa loo badbaadin karaa. Taasi waxay keensanaysaa dad muslimiina oo cadow kuu ah ama aan kula koox ahayn ama mararka qaarkood xagga gaalka u janjeedhay inuu isku dayo inuu ka soo jiito ama ka soo kaxeeyo ama ugu yaraan inuu muxaayidiin ka dhigo. Muxaayidku waxa weyaan dhexdhexaad inuu ka dhigo oo isaga iyo Tataarka isu daayaan. Caqliyaadka maanta noole waxay odhan lahaayeen iyagaa murtadiina ka bilow, saxakaa maaha. Ama caqliyaadka maanta jiraa waxay odhan lahaayeen gaalka ku-xiga un ku bilow oo qoladan kristanka iyo meesha ka bilow. Tataarku wuxuu arkaa waxaan oo dhan khatar ka weyniinay jirto ayuu Qutus u arkaya. Saa daraaddeed mushkilaadku way u kala ratiban yihiin iyadoo acdaa ay u wada yihiin isaga. Qoladan kristankii waa u acdaa oo kuwa dagaalka hadda kala soo baxeen, Ayuubiyiintan muslimiinta sheeganaya waa u acdaa oo kuwa intanoo goor ku soo duulay, Tataarkuna waa u col oo intanoo goor ka soo guuray. Saddexda colba mar lama wada dagaalami karo. Si awgeed wuxuu ku talagalay Tataarka inuu colnimadooda u daayo, iska dhiciyo, kiristanka inuu heshiis la galo oo ay nabadgelyo u isa siiyaan, kuwa muslimiinta wuxuu ka soo jiidan karo inuu ka soo jiito oo safkiisa uu ku soo biiro. Siyaasa alkhaarijiya saasuu ku bineeyey. Dabeetana waraaq buu diray. Waraaqda koowaad wuxuu u diraya Annaasir Yuusuf, Dimishq kii haystay oo markaa ka ugu xoog buurana Ayuubiyiinta. Waraaqda wuxuu ugu qorayaa: niyo waxaan rabaa, buu leeyahy, Masar iyo Shaam inaynu midayno oo cadowga adiga kugu soo socday, kugu soo horreeya aynu iska wada dhicino. Waa intaan Dimishq la qabsan. Dimishq iyo Xalab buu ka tali jiray. Intaan la qabsan cadowgaa inaan kula dhiciyaa baan rabaa. Labada wadanna intaynu isku darno adigu madax ka noqo, laakiin gaalkaan la wada dagaalano. Waraaqdu u qoray wuxuu ugu qoray baa la yidhi: wain ikhtartanii khadamtuk, wain ikhtarta qadimtu waman maciya min alcaskari nujdatan laka cala alqaadimi calayk, fain kunta laa ta'manu xuduuri sayartu laka alcasaakira suxbata man takhtaar. Wuxuu leeyahay haddaad aqbasho naa'ib baan kuu noqonaya, waa kuu shaqaynaya, dowladda adiga kuu dhiibaya. Haddaad rabto anigoo ciidankayga wataan kuu imanaya, halkaasaan kaala difaac gelaya. Masar sugi maayo inta la imanaye, Shaam baan ka dagaal gelaya anigoo ciidanka wata. Haddaad aniga iga shakisantay, buu yidhi, isku darso ciidanka oo dhanna aan kuu soo diro, ciddaad adigu doonto madax uga dhigo. Ciidankii Masar joogay waan soo dirayaa, Shaam ha kuu yimaado, adiga ha ku difaacaan, weliba ciddaa doontana madax ka dhig, buu leeyahay, ciidankaasi oo kaxayso. Naasir ma aqbalin midnimada, wuu diiday. Midow ma raba, buu yidhi. Waabu isxambabooro, wuxuu yidhi anigaaba dagaalamaya, maxaan cid ula madoobaya? Laakiin kooxda dagaalanta ma ahayne, markii Xalab la qabsaday ee isaga lagu soo dhowaadayna wuu cararay. Waataynu taarikhdiisa hore uga soo warranay sidii uu ordaye kolba meel u gelayey, meel yaroo Jafar la ydhahdo saxaaro ah, in Hoolaaka ciidamadiisii intay ku qabteen Hoolaaka loo diray. Nasiib darra laakiin intii Hoolaaka lagu sii waday ayuu Qutus soo jebiyey ciidamadii Tataarka. Firdhadkoodii baa isaga Hoolaaku u tegey, Hoolaakaa dib u soo celiyo, yihi kani waa khaayinkuu shaqayn karaya, meeshii madax uga dhigo. Isagoo dib loo soo wado ayaa firdhadkii ciidanku jebiyey Qutus, firdhadkoodii Tataarkii oo cadhaysan ayaa cidlo ka helay iyadoo madaxnimo loo soo wado, kuwaasaa diloo ka takhallusay isaga.
Ayan kaanat, Naasir wuu diiday, dabeetana wuu cararay. Naasirkaasi isagu siyaasadda kuma guulaysan, shacabkiisi iyo ciidankiisiina ma difaacin. Aakhirkii markuu marayay ciidamadiisii qaybo ka midii markay soo gaadheen Khazaya meelaha kan, iyadoo aanu isagu la socon bay u galeen, ayay Qutus u galeen. Saaxibu Xamaa, Xamaa meesha la yidhahda ninkii haystay, Alamiir Mansuur, ayuu Qutus waraaq kale u diray. Uu yidhi: "Waraa nimankaa la wada dagaalano." Kaasi wuu soo aqbalay, waxba kama qaba buu yidhi. Mid saddexaad buu la xidhiidhay, Almuqiit Cumar, waa kan Urdun meel ka mida nin haystay oo mar horena yidhi waan dagaalamaya, laba jeerna ku soo duulay Masar, laba jeeroo horuu Masar ku soo duulay. Waa ninkaan idin lahaa markii la qabsaday Baqdaad buu isagu duulimaadka xagga ku waday, laba jeer buu. Kaasina wuxuu aqbalay: "Waar anigu adigana ku raaci maayo, Tataarkana raaci maayo, iska dhexdhexaad baan ahaanaya." Alashraf Ilayubi kii la yidhaahdee Ximis haystay, kaana waraaq buu u diray. Kaasina Qutus si toosu u soo diiday. Isagu wuxuu yidhi: "Anigu safka hoolaakaan ku biiraya, dowladda xoogga weyn la dhankeeda ayaa raacaya." Almelik Saciid mid la odhan jiray, laqabkaa haystay, Xasan ibnu Cabdilcasiis Baniyaas ninkii xukumi jiray, kaasina wuxuu u galay isaguna jeishi Tataar. Natiijadu waxay noqotay, Xamaa ninkii haystay diblomaasiyaddii Qutus uu aqbalo, isagu wuxuu yidhi waa kugu soo biiray. Kii Xalab iyo Dimashaq haystay isagu waa kii baxsadee jabay, laakiin isna ciidamadiisa wixii ka hadhaa iskaga cararay oo iyana ku biiray. Muqiit ninka la yidhaahdo, kaasina wuxu yidhi: "Anigu dhexdhexaad baa noqonaya, adiga iyo iyaga toona raaci maayo." Labadan kalena waxay ku biireen safka. Idan shan Ayuubiyiina weeyaan: mid aqbalay, mid cararay oo ciidankiisii aqbaleen, mid yidhi dhexdhexaad baa noqonaya, iyo laba ku biiray xagga Tataarka ku biiray. Qutus marka kan wadcigii daakhiliga ahaa wuu dejiyey oo dowlad raacsiisan culamadeedii, askarteedii bikulli ashkaaliha iyo bulshadeediiba buu samaystay. Hadafku wuu u cadyey oo laba laba kama aha ee waa inuu wax iska dhiciyo. Mamaaligtii wuu cafiyey, way u soo galeen ciidamadii, nafsiyan bay u raaxaysteen, waayo ciidanku markuu isagu isku maqan yahay iyo markuu meel wada jeedo waa kala nooc. Alcaduw alkhaariji wuu kala soocmay oo badhna Tataarkay ku biireen, badhna isagay ku soo bireen, badhna xiyaadi bay noqdeen. Duwalkii yararaa ee saliibiyiinta iyaga waynu iman doonaa iyo si ula dhaqmay. Intii uu wararkan waday, Tataarkuna waa soo socdeen, Shaam oo dhan way soo liqeen. Marka iyana markaa xuduudda Masar bay marayaan, Ghazay marayaan, Gaza ayuu Tataarkuna soo gaaray. Shacabka Masar waa shacab marka kan dhibaato badan oo dhaqaale soo martay. Tataarka iyo maxaa la yidhahaa sumcadiisii dee cajiibka ahayd ay odhan jireen haddaad maqasho ciidan Tataar baa la jebiyaa rumaysan ayaa maahmaaha noqotay. Wixii oo dhanba mushkilada oo haysata. Wuxuu u baahan yahay markaa ummaddu intaanay dagaal gelin hamadeeda kor loo qaado, in la dagaalgeliyo bulshada, qaab macnawiya in loo dagaalgeliyo. Masar laakiin iyada lafteeda, Doctor Raagib Asarjani wuxuu leeyahay laba qiimo oo fiican baa yaallay, laba value oo wanaagsan. Kow, madhab sunniyabaa marka kan biyo dhigay oo dee wakti yar ka hor Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka hor dee dowla Alfaatimiya, Shiica Raafidiyiin oo aada u liita Ayaa maamulayay waddanka. Salaxdiin Alayubi waa ka qabsaday. Marka kan culamadii muslimiintu kusoo keenay meesha, madhab sunniya si fiican u faafay. Mamaaligtana waxaynu ku naqaanay inay yihiin dad culamada qadariya, maadaama aynu nidhi tarbiyadoodiiba ahayd tarbiya diin iyo dad culamada qadariya. Rag waaweyn oo culamadii muslimiinta ee rumuusina waktigan waa noolyihin. Waxaa ka mid ah sultaan alculamaa Alcizi bn Cabdisalaam. Alcizi bn Cabdisalaam oo marka kan 80 jiraa nool, waa 577-kii buu dhashaan filaya. Waktigan hadda dagaalka loo diyaar yahayna waa 658-kii. Alcizi bn Cabdisalaam markaa 81 sano meelahaasaa da'diisu maraysa. Waxaa jooga Alcizi bn Cabdisalaam oo ninkii ardaygiisii u bixiyey maxay sultaan alculamaa. Ardaygiisi waa kuma? Waa Ibnu Daqiiq Alciid. Marka waddanka culamaa joogta laga yaqaano. Alcizi bnu Cabdisalaam, ummaddu inaanay culamo tawjiihise ka maarmin baan idin tusaya. Waxyaabaha guusha u keenana inay ka mid tahay bacd Allahi subxaanah wa tacaala. Alcizi bn Cabdisalaam wuxuu ahaa caalim sunnada ku adag, isla markaa mujtahida, isla markaa wuxuu ahaa bay dhahay nin kulmistay bayna fatwa alcibaada walcaqiida walfatwa fi lumuuri asiyaasiya walijtimaaciya. Nin mujtahida buu ahaa bay yidhaahdaanoo culumta sharciga ee caqiide iyo sharci iyo cibaade iyo mucaamalaadna si fiican u yaqaana oo ka fatwooda. Dhanka kale marka loo eegana qadaayaadka siyaasiga nin basiiro dheer u leh oo mufti ku Abu ahaa bay yidhahdaan. Alcizi bin Cabdisalaam, saynu u fahamno sheekha kani qiimuhu mujtamaca ku dhexelayaan, laba qiso idiin tilmaamo. Ko, Cizi bnu Cabdisalaam Masar uma dhalan, reer Masar maaha, waa nin reer Dimishq ah. Dimishq buu ku koray, Dimishq buu wuxuu joogay khatiibka jimceed ahaa, qaadiga muslimiinta ahaa, muftiga dowladda ahaa. Laakiin Asaalix Ismaaciil Ayubi, nin la odhan jiro dowla Ayubiya ka tirsan, ayaa wuxuu qaatay go'aan ah Najmudiin Ayubigii Masar haystay, mamaaligta ka horreeyey, ninkii mamaaligta sameeyey, inuu ku duulo. Dabeetana wuxuu aqbalay inuu taxaaluf samaysto, qolo kristana inuu kaxaysto, isaga iyo gaaladu intay israacaan inay ku wada duulaan Masar. Bishart, gaaladu maxay ku raacaysaa? Labada magaalo Sayda iyo Shaqiiq la yidhahdaan idin siinayaa buu leeyahy. Labadaa magaalo idinku qaata hadday igula duushaan Masar. Waxaanan aqbalayaa hubkana in laydinka iibiyo. Hubka in laydinka iibiya macnay samaynaysaa ma garanayo sia u fahmi kartaan. Waktigaa hore addawla alislaamiya baa sanaacaadka dunida hogaaminaysay, marka iyagay ahaayeen dadka hubka rasmiga ee fiican samayn jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaan kaloo ogolahay muslimiintu inay hubka idinka iibiso oo aynu ku wada duullo qoladaas. Alcizi bn Cabdisalaam oo mufti Dimishq ah ayaa wuxuu yidhi boqorku Saalix bnu Ismaaciil mulkigiisa shaksigaa maaha buu yihi dhulka muslimiinta isagu bixi karo, waxaad leedaa la bixiyaaye. Dhulka muslimiintu boqoro waxaad adigu leedahay maaha buu yidhi, sidaa awgeed ma ansaxaysa buu yidhi, waan bixiyey. Waa marka labaad buu yidhi muslim baa lagu duulayaa, hubkaa laga iibinayaa masiixiintuna laa yajuusu baycu silaax buu yidhi. Hubkaa in la iibiyaana ma banaano, si muslim loogu duulo inaad ka iibisaan hub iyaduna ma banaano buu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi qaadinimada waa lagaa casilay, muftinimada waa lagaa casilay, duruusta waa lagaa joojiyey, khudbaddana waa lagaa joojiyey, aamus, waxdaba ma sheegi kartid. Markii wax walba laga casilay ayuu iskaga tegey magaalada. Way xidheen, mudduu xidhnaa. Xabsigii markii uu ka soo baxay oo wax walba loo diidayna uu iskaga tegey. Bayt ulmaqdis buu qabtay. Bayt ulmaqdis buu iskaga talagalay inuu halkiisaa wax ku dhigo, wax akriyo. Isagoo halkii jooga ayaa Ismaaciilkii Asal Ismaaciil Alayubi iyo qoladii kiristanka oo wada socoto duulimaadkii iyo Alqudus soo maray. Sheekhiina wuxuu joogaa Bayt almaqdis. Dabeetana Ninkani waa nin sumco iyo bulshada magac ku leh. Weli wuxuu rabaa inuu maslaxdo sheekha. Nin buu u diray, wuxuu yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsiin." Nin baa u yimi sheekhiyo meeshiisa iska joogo. Wuxuu ku yidhi: "Sheekh, in wixii aad mansab haysato dhan lagugu soo celiyo, qaadinimadii iyo madaxnimadii iyo muftinimadii iyo khitaab, wixii oo dhan inaad hesho, iyo waziyaada weliba dheeraadba lagugu daro, waxa kaa xiga uun inaad suldaanka u yaro cudur daaratid. Suldaanka u tago, tankasir leh, u yaro cudurdaaro oo gacantuun ka dhunka," buu yidhi. Bes, intaa un samey. Suldaanka intaa u tagto, salaam, khalaas, arrimuhu dhegdheg bay noqonayaan, wax waliba way dhammaanayaan. Alcizi bin Cabdisalaam wuxuu ku jawaabay: "Wallahi ya miskiin, ma ardaahu an yaqbila yadii fadlan an aqbila yadah. Ya qowm, antum fi waad wa ana fi waad, walxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaakum bih." Wuxuu ku yidhi: "Miskiin yahow, inuu aniga gacantayda dhunkado raali kama ihi, tiisa daa inaan dhunkadee. Adu waxaad leedahay kaale boqorka soo dhunkee, isagu inuu yimaado aniga dhunkado maan rabo," buu ku yidhi. "Ee waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "idina dhan baa u socotaan, anna dhan kalaa u socda. Isku webi ma haysana," bui, "isku dooxo, isku waddo ma hayno. Idinkuna waddaa haysaan, aniguna waddo kale ayaan haystaaye. Ilaahay baan mahadinaya waxa idinkaa uu idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay. Dee adduun baa aakhira siisateene, Ilaahay intuu idin waxaa idinka idinku ibtilay aniga iga caafimaad yeelay baan." Waxay dhahdaan marka uu xidha, dabeetana isagoo khaymad yaroo kanu boqor ku jiro dhinaceedaa ku xidhan oo qur'aan akhrisanaya, bay idhahdeen, baa waxa u soo galay saliibiyiintiiba. Waxay u yimaadeen Ismaaciilkii iyagoo la hadlayuu yihi: "Qur-aankaa baxaya ma maqlaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Haa." Wuxuu yidhi: "Waa muslimiinta wadaadkii ugu weynaa ayaa halka igu xidhan, waxaanan u xidhan arrimihiinuu diiday. Yani waa uun irhaabigii ugu weynaana waanu haynaa duwalka reer galbeed marka kii ugu weynaana xabsiguu igu jiraa weeyaan qoladaas." Marka wuxuu leeyay kii ugu weynaana halkuu joogaa oo uu ii xidhan yahay. Laakiin qolada masiixiyiinta waa qaar ka caqli badan ba ninka kan. Waxay ku yidhaahdeen: "Annaga hadduu ahaan lahaa qisaskeyga ugu weyn, cagihiisa intaanu maydhnaa baanu biyihiisa cabbi lahayn," bay yidhahdeen, "aanu xidhna daaye. Dadkaba ninkii cilmiga u hayay haddaad xidhatay, annagu maanan xidhaneen," bay yidhahdeen, "ka noogu weyn intaanu adimadiisa maydhno ayaanu cabbi lahayn." Nasiib wanaagse, waataynu Najmudiin Ayuub markaynu ka soo sheekaynaynay, qolada wada socotoo dhan intuu jabiyey buu Bayt Almaqdis xoreeyey. 643-kii waa nagi soo sheegnay in la xoreeyey Bayt Almaqdis. Meesha dadkii lagu xoreeyey buu ka mid ahaa sheekhu. Markaa wuu kaxeeyey, Najmudiin Ayuub baa kaxeeyey oo geeyey Masar. Masar baa laga dhigay muftigii iyo qaadigii iyo wixii oo dhan. Laakiin sheekhu markuu Masar yimi ayuu wuxuu yimi niman mamaalika oo umara oo dadka xukumo oo caynkan oo uu boqorku leeyahay. Dabeetana haddana sheekhu Masar buu fatwo kale ka soo saaray ah nimankan beecooda iyo maamulkooda toona laa yajuuz, ma banaana buu yidhi. Oo sheekh, maxaa dhacay? Waa addoommo buu yidhi, cidima xorayn. Manaasib alculya lidowla alislaamiya xornima u shardiya, beecooduna ma asaxo, weli waa addoommo buu yidhi, nimankan waxba kama socdaan. Dowladda dhan oo meel ka talinaysuu sheekhu yimi, laakiin fatwadiisii haddana waxay taagan tahay wixiina kanisadan uma socdo. Waa la cadhooday ilaa xad ay isku dayeen inay dilaan. Mid ka mida amuuradii ugu waaweynaaye qoladaas baa u soo galay isagoo raba inuu dilo, seeftiisa sitaa la yidhi. Albaabkuu ku garaacay. Sheekha inaanu dhalay baa u yimi, wuxuu yidhi: "Abba, waa hebeloo seef sita." Marka wuu garanayaa dee mamaaligtuna dhiiggu oo la fududaa. Waa hebeloo ninety oo seeftiisiina sito hubaysan. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aabbahaa in Ilaahay dartii loo dilo wuu ka liitaaye, ka fur albaabku, soo daa," buu ku yidhi. Yani hadday shahaada fii sabiili illah aan u dhimanayo, waxaas dhib maha, buu yidhi, soo daa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay sheekhu bu haddana dib u baqa. Sheekh, maxaa taa noogu samaysa? Warka luu bilaabay. Sheekhu wuxuu istaagay halkiisii: "Haddaad rabtaan saasuu la yeelaya." Boqorkii bay gaadhay, boqorkiina wuu cadhooday.
Sheekhii uu Bayt Ulquds isagoo maxbuuska kaa ka soo daaya caynkaasa haddana fataawidan bixinaya. Boqorka laftiisa uu ka cadhooday. Markii la cadhooday, Ciisadiin ibnu Cabdisalaam wax kalama samaynin. Wuxuu yidhi: caynkaa markay haa, khalaas, qaadinimada iyo muftinimada iyo maamulka iyo wixii noo dhan qaata. Mar haddaan la ogolayn mabaadi diina intaan sheegay inay faafto, waan iska tegayaa. Dameer uu haystay buu fuulay, reerkiisiina dameer kaluu saaray, magaaladana uu iskaga baxo, tuulu isaga baxay. Wadaadku adduun laba dameer buu ka wataa, laakiin Masar oo dhan baa ka daba dhaqaaqaday. Alcizi bin Cabdisalaam magaalada hadduu ka baxa baa la yidhi yaa joogaya? Tujaartii, culamadii, dadkii, wixii ba la dabagalay. Boqorkii baa war loo geeyey, waxa la yidhi magaaladii waa gilgilantay, sheekhiina safar. Yani culamadaas dadku culamadooda way qiimeynayeen oo agteeda culamada magaca ku lahayd. Walidaalik baa sheekhu wax ma dilin, wax ma maagin, waxba kalama samaynin, mujarad waanu iscasilay, waanu iska tegey. Laakiin magaaladii dhammayd baa daba gashay. Boqorkii wuxuu arkay in qadiyadiisuba ay khatar ku jirto, isna uu ka daba tegey. Boqorkiibuu wuxuu tegey Alcizi bn Cabdisalaam baa loo tegey. Sheekh, soo noqo baa la yidhi. Wuxuu yidhi: soo noqon maayo fatwadaasoo aa fulisaan mooyaane. Oo maxaa see loo fulinayaa? Nimankani waa addoomo, waa la iibinayaa, suuqaan geynaya, waa la iibinayaa. Marka la iibiyo ragga iibsada ha xoreeyaan, markay xoroobaan hadday doonayaan maamul u dhiiba, markaa adugu madax ka dhigo. Waa madaxdii dawladdu iibinaya, halkaasuu taagan yahay isagu. Anugu nimankaa madaxdaa waan iibinayaa buu leeyahy, haddii aad aqbalayso sidaana waan soo noqonaya, haddii kalena oo saad odhanaysaa baa la yidhi lacagtooda baytulmaalkaan ku shubaya bui, waan iibinayaa, dabeetana muslimiintaan ku bixinayaa danahooda guud. Waxay noqotay dawladdu inay khalkhal gasho iyo in la aqbalo fatwada Alcizi bn Cabdisalaam. Waxaa la yidhi waa la aqbalay. Wuu soo noqday, madaxdii iyo umaradiiba u yeedhay, kolba mid buu soo taaga, ayaa gadanaya. Dabeetana qiimaa la sheegaa, wuu qaaliyey, intaas siin maayo buu yidhaahda addoonka dawladda alaho. Qiimo qaaliyuu ku iibiyey, lacagtii uu ku iibiyeyna khidmaadka muslimiintu ku bixiyey. Maxaan u sheegayaa qisada Alcizi bn Cabdisalaam? Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo dowladda qura maaha waxa dagaal gelaya, ciidamo qura maaha waxa dagaal gelaya. Waxa weyaan ummaddani waxay haysataa rasiid dad shacabkooda hadday waxu sheegaan ay shacabku aqbalayaan oo aan maamul iyo askar ku xidhnayn. Walidaalik markii Tataarka qadiyadiisii soo dhowaatay, dowladdiina nin saalixi uu qabsado, Qutus la yidhaahda. Qutusna go'aankaa uu qaatay inuu dagaal galo, siyaasa alkhaarijiya iyo daakhiliyaba uu nin ku guulaystay noqday ilaa xaddin ma, ciidamadiisi iyo wixiisii oo dhan urursaday, muslimiintii dibadda joogtay wixii uu la heshiin karaya aqbalay oo dhan uu la heshiiyey, wixii gaalada raacaya inay toos gaalada u raaceen. Waxaa loo baahan yahay shacabkan in la dhiirigeliyo ay dagaal galaan. Shacabka Masarna waktiga kan dee dagaaladii front gaar oo dee kristankaa bay ku jireen, dagaaladii crusadeska. Marka waa shacab qiimat ljihaad aanay weli agtooda ku dhimanin. Aljihaadu fii sabiili illah waa shacab weli uu agtooda ka nool yahay. Qadiyaddu halkaa markay marayso, waynu leenahay shacabkii Masarna waa loo khudbadeeyey, waa culamadoodii baa la hadashay, ummaddii waa la dagaalgeliyey. Ayaa Hoolaaka waraaq soo diray. Waraaqda wuxuu u soo dhiibay afar nin oo Tataarkii ka mid ah. Dabeetana nimankii fususha ahaaba magaalada Qaahiro soo galay, waraaq bay u keeneen Qutus. Waraaqda maxaa ku qoran? Bismi ilaahi asamaa alwaajibu xaquh aladi malakana ardah wasalatana calaa khalqih aladi yaclamu bihi almalik almudafar aladi huwa min jinsi almamaaliik saaxibu misr waacmaaliha wasaa'iri umaraa'iha wajundiha wakutaabiha wacumaaliha wabaadiha waxaadiriha ana jund llahi fii ardih. Waa Holaaka sheeganaya, ana jund llahi fii ardih khuliqna min sakhatih wasuliطna cala man xalla bihi gayduh, falakum bijamiici alamsaari muctabar wacan cazmina musdajar, fattaciduu bigayrikum wasallimuu ilayna amrakum qabla an yankashifa alghaطاء.
Wayacuuda calaykum alkhata, fanaxnu ma narxamu man bakaa wala nariqu liman ishtaka. Fataxna albilaad wataharna alarda min alfasaad, facalaykum bilharb wacalayna bitalb, faayu ardin ta'wiikum waayu bilaadin taxmiikum. Risaalada tan waa risaalo dheer. Holaaka wuxuu leeyahay magaca Ilaaha cirka leh ee waajibka daacadiisu tahay baan ku furfurtay, ee dhulka imakansiiyey, ee khalqigiisa igu salliday. Boqor yahow, buu yidhi, meesha jooga ee weliba addoomaha ka midi min jinsi ilmamaalik ka tirsani ee Masar iyo inta u dhadhow xukumaa, waxaad og tahay, buu yidhi, annagu inaanu nahay askartii Ilaahay. Cadhada Ilaahay baa nalaga abuuray, wixii Rabbi nacana waa nalagu salliday. Waxaan dhul soo baabi'iyey baa kuugu filan cibro qaadasho ee dadka kale ku cibro qaada, buu leeyahy. Oo maxay yeel amarkiina noo dhiib intaan ceebtiinu muuqan oo gabkiinu idinku dhicin. Annagu ku ooya uma naxariisanno, ku ashtakooda uma qalbi dabacno. Dhulka waanu furannay, fasaadkana waanu ka tirtirnay. Waajib idinka orod baa idinku ah, buu yidhi, annagana eryashaa nugu ah inaa idinku yaacdaan waa waajibkiina, buu leeyahy. Anna inaan idin caymadiyaa waa waajibkay saaran. Dhulkee idin hoyn kara? Xaggaa seeftayada ka geli kartaan? Gacantayada lagama baxsado, fardahayaga lagama dheereeyo. Seeftayadu waa sida danabka, warmahayagu waa kuwo wax jeexa, qalbiyadayadu waa sida buuraha, tiradayadu waa sida ciidda. Qalcad iyo xusuuni, yacni meel la galaa wax nagama celiso, ciidan la samaystaa wax nagama anfacaan, baryadiinana looma aqbalo. Waayo, buu yidhi, xaaraantaa cunteen oo salaanta inaa celisaan baad diideen oo dhaartaa beeniseen oo cuquuqu waalideynkaa idinku tiro batay oo cisyaankaa idinku badan. Ku bushaaraysta, buu leeyahy, dullinimo iyo mahaana. Markaasuu qur-aanna ku soo qoray. Meel kasta adiib munaafaqaa jooga, kuwa wuxuu soo qoraya ee afkan carbeeda caynkana soo qoraya waa udaba munaafiqiin oo Tataar ka tirsan. Qur-aan bay soo istidlaalayaan. Dhegeyso warqadda Holaaka waxa ku qoran: "Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tacmaluun, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Holaakaa soo qoraya maanta, buu leeyahay, cadaabka wax duleeya ayaa leedihin waxaa camal samayseen daraaddeed. Kuwa dulmiga sameeya meeshay u noqon doonaan waa garan doonaan, buu yidhi. Holaaka wuxuu leeyahay: "Waqad habat an naxnu alkafara wa antum alfajara," buu yidhi. Waa sugantay, buu yidhi, annagu inaanu gaalanay, idinayna faajiriin tihiin. "Waqad sallatanaa calaykum man biyadihi lumuur," laakiin waxaan ugu kiin itixaamay, buu yidhi, Allaha gacantiisa wax waliba ku jiraan. Tira badniduunu annaga agteeda waa wax yar, buu yidhi, sharaftiinuna agteeda waa daliilnimo. Maa limuluukikum calayna bigayri lmadi, dulinnimo waxaan ahayn, buu leeya, aan boqortooyooyinkiina u hayaa ma jirto. Waraaqda wuxuu ku gebagabeeyey: "Falaa tutiilu alkhitaaba wa asricuu radda aljawaab." Warkana ha igu badinina, jawaabtana dhaqsa u soo dira. War yaroo kooban oo way isdhiibnay una soo dira, dee wax kala laidinkama sugaya weeyaan. Saasuu Hoolaa ka soo qoray. Waa risaalo aan diblomaasiyada aqoonin. Duwalku markay wada hadlayaan, walow uu daciif iyo kan aad la hadlaysaa, nooc min maa ilwajhi bay u dhowraan, oo sida dee askartu ama dadka suuqu u wada hadlaan loolama hadlo. Qofka dowlad maamula, walow uu daciif iska yahay, idinka hatay dowlado yaryaroo intay dowladaha waaweyn u taga la yidhaha danaha labada dowladood baanu ka wada hadalnayo sidii mustaqbalka loo horumarin lahaa. Waa luga diblomaasiya, qofka maa ilwajhi baa loo ilaaliya, laakiin Hoolaakad xataa taasi kuma jirto. Risaaladiisu waxa weeyaan waa dagaal, waxaana weeyaan isdhiiba idinku aan wax shardiga ku xidhin. Wuxuu isugu yeedhay markaa Qutus, qaadadii iyo umaradii iyo wasaradiisii buu isugu yeedhay.
Wuxuu yidhi ciidamo gardaran baa inugu soo socda, ciidanka gardaranna war naga noqda, cidi kuma qanciso buu yidhi, war naga noqda, kuma qancaan, dee waa la qasbaa inay kaa noqdaan. Aniga waxay igu muuqataa buu leeya inaynu wax iska dhicinno. Waa khiyaar sacab. Akbar dawla, saddex dowladood oo waaweyn oo muslimiina soo liqday, min Turkistan Sharqiya, China laga soo bilaabo muslimkii joogay ilaa iyo Ghazay marayaan Falastiin, inta ka dhexle wixii muslim joogay way ka soo takhalluseen. Xagga shishe waa nimankii ka takhallusay China iyo Kuuriya iyo wax duwal 12 dowladood oo yaryar meeshaa ku taxan, Asia o dhan bay dee soo liqeen. Ciidanka intaa leeg in laga hortago, khiyaarka in la qaataa khiyaar fudud maaha, waayo dowlad Kuuriya ilaa Poland bay ka taliyaan inta udhaxaysa marka kan Kuuriya ilaa Poland inta udhaxaysay ka taliyaan. Waa dowlad ka hub badan, ka sumcad weyn, ciidankeedu uu sumcad badan haysto, ciidamo waaweyn oo muslimiina oo dowla alkhawarzimiya iyo Armeniya iyo Kurjigi ama Georgia iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo Yurub iyo Shaam, waxaasoo dhan bay liqeen. Qutus laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dagaalamo. Qaadadii iyo ciidamadii inuu qanciyo dagaalkuna ma fududa, laakiin muxuu isticmaalay? Waxay idhahdaan laba dariiquu isticmaalay. Kow, wuxuu yidhi waryaa, waa madaxdii cidduu la hadlayaa, war waan dagaalamayaa buu yidhi, waan dagaalamayaa markaan idin leeyahayna ciidamo diri maayo, ana ulqi tataara binafsi, anaa tataarka naftayda kala hortegaya, ma aha dowlad iyo ciidan iyo wax diri maayo buu leeyay, ee anigoo caskariya oo dagaalamaya ayaan furantka tegaya. Wuu awoodi karaya, waa nin madaxee dee madaxweynihii waddanka inuu ciidamada yidhahdo dagaal taga, laakiin wuxuu leeyahay dadku raba inuu qancaan, dantuu rabo inuu dantuu doonayo buu rabaa inuu dadka ku qanciyo. Wuxuu leeyahy waan dagaalamaya. Qaa'idkuna hadduu ummadda ka horeeyo ummaddu way daba socotaa. Saxaabada maxaa geesinimada baray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiinaha habeen qayla yeedha, dabeetana nebigaa usoo horbooday. Abu Talxa faras uu leeyahy ayuu dhufsada, farasku koora iyo waxba ma wato, waa leedo, ma sugin inta wax la saarayo. Wuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii dadku isu soo baxbaxayeen ayuu soo noqday Nebi Maxamed isagoo le lan turaacu, lan turaacu, waxba ha cabsanina, yani anaa ka war keenay meeshii dhibtu ka jirtay. Waa qaa'id ilumma isagu ka war keenaya halka dhibtu ka jirto, oo saxaabadiisii geesiyaada ahaa buu u soo noqday isagoo faraska wata. Markaasu wuxuu ku leeyahy lan turaacu, lan turaacu, laqad wajadtuhu baxra. Waa xadiiskii Bukhaari. Faraskan Abu Talxana waxaa sida xadiidka Ibnu Maajah tilmaamaya waxaa lagu yaro tilmaami jiray inuu faras gaabiyo yahay. Nebigu wuxuu yihi waa bad kari orodka. Waxay yidhahdaan maantaa kadib lama qabanin faraska laftiisana, faras dheereeya Alla ka dhigay. Si kastaba ha noqotee, qaa'idku hadduu ka horeeyo ummadda oo waxaan uu sheegayo isagu ficliyan u samaynayo, ummadda way daba gashaa. Walidalik bu Caliy bnu Abi Taalib oo geesiyadii muslimiinta ugu weynaaba wuxuu lahaa marka dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa ghaswatu Xunayn markii la jabay ee la cararay, Nebi Maxamed intuu dhawaaqay buu lahaa ana nebiy, ana bnu Cabdilmuddalib laa kadib, iyadoo saxaabadiisii jabtay oo ay ahayd hadduu saxaabadu jabto inaad yaro dhuumato ama uu si uu samayso, ayuu Nebi Maxamed qaylinayaa weli oo leeya anigu waxaan ahay nebigii Alla soo diray, ina Cabdilmuddalib baana hor been maaha buu Nebi Maxamed leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Qutus wuxuu rabaa markaa atarbiya bilqudwa, jananadiisa iyo ciidamadiisa inuu tusiyo inay shahaadadu wax la doonto tahay, inaanay noloshu wax laysku adkeeya ahayn markay u baahan tahay inuu qofka muslimka horu maro. Walidalik bu wuxuu ku yidhi waan dagaal gelayaa. Waa markii koowaad. Shay labaad buu u sheegay oo wuu wacdiyey. Wuxuu yidhi yaa umaraa'i lmuslimiin lakum zamaanu taakuluuna min bayt ilmaal wa antum lilguzaati kaarihuun. Waar madaxdii muslimiintaas, waar in badan baa xoolihii dowladda muslimiinta cunayseen buu leeyihi, maantana dagaalkaas oo nacnacaysa, anigu waan baxaya Ee ninkii raba inuu dagaalamo raac, ninkii aan rabinowna waan ku fasaxay, iska hadh buu leeyahy. Laakiin waxaad ogsoonaataa dembigaaga iyo dembiga dumarka muslimiinta iyo ummadda muslimiinta inay adiga lagu taadatay ninka hadhayo. Khudbadaasuu u jeediyey. Khudbadiisu waa laba shay. Shay waxa weeyaan anaa dagaal gelaya. Shayga labaadna waxa weeyaan idinma qasbayo, wixii raba inay dagaalamaan uu raaca. Jihaadka layskuma qasbo. Nebi Maxamed marnaba munaafiqiinta ma qasbin, bale intuu baxaaba iska hadhaan, hadhowna weliyo bile meraaro way cudurdaartaano wuu ka aqbalaa. Bale isagoo sii socdaa kolba nin ka daba yimaadaa, markaasaa la yidhahdaa nin baa soo socda, ilaahu hebel ka dhig buu yidhaahdaa. Yani dan kama lahayn munaafiqiintu inay hadhaan. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay hadday idinla baxaan lawdacuu khilaalakum. Ilahay wuxuu tilmaamay hadday idin raacaan munaafiqiintu inay u fasaad idinku kordhinayaan iyo mashkilad, yaanay wax wanaaga idin haynin. Saa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkiisu mu ahayn mid dadka la qasbo la ydhaha qasab ku dagaalama iyo raaf dad askar lagu qaadaa ma jihaatamaan. Walidalik khudbad isagoo ooyayu wuxuu ugu gebagabeeyey baa la ydhaahdaa: yaa umaraa almuslimiin, man lilislaami in lam nakun naxnu? Madaxdii dowladda muslimiinta ahayd, yaa islaamka u halgamaya ama difaacaya haddaynan inagu difaacin buu leeyahay. Kelmaddaasi madaxdiisii way ka oohisay, waxaanay qaateen go-aankaa inay la dagaal galaan. Qutus wuxuu isku dayey inay arrintu ka noqnoqosho yeelanin. Wuxuu u yeedhay afartii nin ee warqadda siday, dabeetana afartaba madaxuu ka jaray, dabeetana madaxyadoodiibuu albaab ka mida albaabka Qaahiro sugay. Culamada qaar waxay yidhahdaan malaaga Quds masalada muu asiibin, waayo cinda almuslimiin rususha lama dilo, dadka ergada ee lasoo diro lama dilo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxay laba nin, Ibnu Nawaxa iyo Ibnu Uthaal, laba nin oo la odhan jiro Musaylamat alkadaab soo dirtay. Musaylama nebi baan ahay buu leeyihi. Dabeetana Nebi Maxamed buu usoo diray laba ergey. Labadii ergey baa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atashhadaani anii rasuulu llah? Waad maqinaysaan inaan ilaahay rasuulkiisii ahay? Waxay idhahdeen: nashhadu ana Musaylamata rasuulu llah. Nabi Maxamed bay hortaagayin. Waxaanu qiraynaa bay dhahen Musaylama inuu ilaahay rasuulkiisii yahay, Musaylama inuu ilaahay rasuulkiisii yahay baanu qiraynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aamantu billahi wa rasuulih, anigaa rumeeyey ilaah iyo rasuulkiisiiba. Ee haddaan cid dilayo, haddaan rasuul ergo lasoo dira haddaan dilayo, waan idin dili lahaa buu Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee agtayada ergada lama dila buu nabigu leeyahy. Qutus laakiin mahmaa kaan ijtihaadku si kastaba ha la maree, afartiiba intuu dilay ayuu albaabada suray. Marka kan Qutus mushkiladda ugu weyna haysataa waxa weeyaan waa mushkila iqtisaadiya, waayo ciidan ballaadhan oo la dagaal geeyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoogan. Isaguna meesha gebigeedaba wakti yar buu saaran yahay. Qutus maca intuu dagaalka galay, maca intuu guulaystay, maca wuxoo dhan sanad ma gaadho, sanad waxlaabugu dhinta. Marka Qutus madaxba wuxuu yahay dhowr bilood. Wadankiina azma iqtisaadiyana waa ka jirta, fitan baa ka jiray, mashaakil baa ka jiray, tijaaradii muslimiinta guud ahaanba way istaagta, waa kan tataarku barig iyo wixii oo dhan qabsaday. Azma dhaqaaleed xoogan baa ka jirta. See loo dagaalgelinaya marka? 3 biloodna madax buu yihi, khasnadii dowladdana dhaqaale kuma jiro. Wuxuu isugu yeedhay culamadii iyo dadkii. Culamada markaa wuxuu ka rabaa inuu yidhaahdo: waxaan rabaa dariiba, tax cusub in dadka laga qaado, aan dadka ku dagaalgeliyo. Cashuur ha la qaada buu leeyahy. Zakadii iyo wixii kuma filla, marka cashuur ha laga qaado dadka waxaysta si ciidanka loo hubeeyo, loo dagaalgeliyo. Laakiin halkan waxaa joogaa nin caalim oo muftiya oo aan qasal loo cumarin.
Ibn Cabdisalaam la yidhaahdo. Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhi, haddii cadow dhulka muslimiinta ku soo duulo, waxa waajib ku ah muslimiinta oo dham inay la dagaalamaan, waana bannaan tahay racyad iyo shacabka in laga qaado wax dagaalka lagu galo oo ka badan zakawaadkiiyo wixii, laakiin bisharti buu yidhi. Hanti weydiin maayo ilaa shardi la helo. Baytulmaalka, khasaanada dowladda, waa inaan shilin ku hadhin buu yidhi. Dowladda oo lacag haysato dadka wax laga qaado soconaysa buu yidhi. Khasnada dowladda kow waa inaan shilin ku hadhin. Marka labaad buu yidhi, nimankiinan umarada iyo madaxda ah ee nin walba dhulka iyo tuulooyinka dhan loo gooyey ee hubka iyo dahabka iyo qalabka haystaa, idinna waa inaad dadka la mid noqotaanaan waxba idinku hadhin. Haddii madaxda dowladdu hantideeda keento, khasnada dowladda waxa ku jirana la keeno, markaasaa fatwoonayaa buu leey in dadkana xoolaa laga qaado. Iyana waa fatwo kaloo adag oo umaradii hadda lagu soo qanciyey, war dagaal gala, xoole waxa idinku haysateena geeshka siiya, iyada lafteedu ma fududa. Laakiin Alciz bnu Cabdisalaam go'aankiisu waa kaa, waa xaaraan buu leeyahay shacabka xoolahooda la qaato iyadoo aanay idinku aydan la simanin. Dee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka wuxuu ku tilmaamaya: fawaladii biyadi laqad taaba tawba low taabaha saaxibu maqsin lagufira lah. Gabadhii zinaysatay ee la rajmiyey ayuu Nebi Maxamed wuxuu leey waxay toobad keentay toobad, hadduu toobad keena ka cashuurta qaada Ilaahay dembigiisa uu dhaafi lahaa. Muxsinada la dilay toobadeedii waxaa laga dhigay toobad xataa loogu dembi dhaafaya maxay? Kan dadka xoolahooda baada ku qaada, yani xoolahooda baada lagu qaadaa kaanama ay ka weyn tahay maxay? Warku markuu halkaa marayo ayuu Qutus wuxuu yidhi, fatwada sheekha waa aqbalay, anaa ugu horeeya faraska iyo seefta mooyaane wixii aan hanti leeyo o dhan waan ka dhaadhacay buu waa ka daadegay. Waxaan hanti wato waxaan aqbalay in ciidamada lagu wareejiyo. Mar haddii dee madaxweynihii wuxuu haystay wareejinayo, waxay noqotay umaradii iyo dadkii kalena inay aqbalaan waxay haystaan inuu wareejiyo. Alciz bn Cabdisalaamna wuxuu fatwooday dagaalku wuxuu u baahan yahay hantiya markaa in la bixiyo. Masarna sheekheeda waa daba socotaa markaa. Mushkiladii dhaqaalahana waxay u muuqataa in la xalilay, xalkeedii la helay. Ciidankii waa la diyaariyey, waa la dhaqaaqay. Waxaase markaa iyana mushkilada wuxuu qaatay go'aan ah inaanu Masar gudaheeda ku sugin, waayo wuxuu leeyahy ciidanku hadduu Masar jabo meel dambe uu isku urursan karaa ma jiro, marka waa inaan ka hortagaa buu leeya o dhankay joogaan ugu tagaa. Laakiin xaggan ay joogaan markuu tagana wuxuu soo dhaafay dowlado yaryaroo badan oo masiixiyiina oo uu ka baqay inay ama waddankii u weydaartaan dagaal ama isagaba ay xagga dambe kaga dhuftaan intay heshiis la galaan Tataarka. Mal camal idan? Ma iyagu ku bilaabaa kuwa kanoo waddaduu banaystaa? Hadduu waddada banaysto kuwan ku bilaabana, Tataarkoo boqolaal kun oo askari haysta wuxuu gaadhayaa isagoo dhaawac iyo dhimashaba sita oo dagaal la soo galay oo dhib qaba, iyadoo awalba laga xoog badna, haddana ciidankiioo soo dagaalamaynu Tataar gaadhaan waa dhib badantay. Wuxuu qaatay caqliyada ah inuu kuwa taxyiid alacdaa, yani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Maxamed la galay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay, Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirkiiyo dhulkaba iskaga kaalay anaa kuu babacdhigaye, maaha siyaasa islaamiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu gaalo kala qaybiyo. Ayi mawqica aad daraasayso taariikhda islaamiga ka mid oo rasmiyana waxaad arkaysaa falsafaadkan inay isticmaalayeen raggii guulaha taariikhiga islaamka u soo hoyey. Qutus go'aan buu qaatay markaa, iyadoo saliibiyiinta ay ishayaan, iyadoo dagaalkii toddobaad ay marayaan.
Iyagoo ay ka khatarsan yihiin Tataarka, waayo iyagu istaytaan bay wadeen, inay dhulka degaan bay rabeen oo ay kiristaaniyaan oo mabaadi' bay wadeen. Qolada tani xoolaha iyo dadkaba way dhacayeen ama way leynayeen, iyagu diin iyo mabaadi'toona may wadin, de xadaaraba may wadeen inta qoladan Asia ka timid ee Tataarka ahayd. Laakiin waxa khatarsanaa marka kan qoladan saliibiyiinta ah waktiga kan. Laakiin wuxuu u arkayey inaanay waktiga kan hadduu heshiis iyo nabad helayo inuu heshiis iyo nabadda qaato. Qutus markaa wuxuu u diray Caka ayaa ugu xoog badan Imaaraadka saliibiga. Cakuu u diray, waa Caka, Xayfa, Sayda, Suur, Bayruut, Laadaqiya, Antakiya, waxaasoo dhami waa duwal kristana oo meesha ku taxanayana. Waa duwal kristana xataa Salaaxadiin Alayuubi uu awoodi kari waaye inuu furto. Wuxuu u diray markaasi rusul uu leeyahay Caka, waxaan idinka rabaa inaynu heshiino. Akhiiran markii muddo la wada hadlay waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen, wuxuu ku talagalay intaanay Tataarka la heshiinin inuu isagu la heshiiyo. Waxay ku heshiiyeen inay hudna wada galaan 10 sannadood inaan wax dagaali dhex marin labadooda kooxood. Dhulkaygii waan ka imiye, wixii ciidanku uu u baahdo ee raashinka iyo wixii lamida inaynu wax kala iibsano, dad nabado wax kala gadanaya noqono. Abaalmarin haddaa intaa ii gashaan, idinkana waxaan idiin samayn doonaa. Haddaan Tataarka jabiyo, fardaha Tataarka ee khatarta ee aad taqaaniin baa wax idinka siinaya buuri, oo idinka iibinaya. Kuwaasaanana wax idinka iibinaya haddaa idinkuna heshiiskan ila gashaan. Waa heshiis tabaadul ilmasaalix. Cakana waa meel aada u qalcado xasiina leh. Way aqbaleen, heshiiskaasuu la galay. Wuxuu bilaabay markaasi inuu ciidankiisii soo dhaqaajiyo. Ciidankii markii ay caddaatay inuu soo dhaqaajinayo, dee kollay dad ama niyad jilicsan ama aan dagaalka jeclayn waxbaa jira. Askartii wax ka mid iyo waxbaa baxsaday oo markaan dagaalka baxsaday. Qaar baa orodkii Xijaas galay, qaar baa Yaman galay, qaar baa Maqrib Alcarabi u cararay. Laakiin dadka wixii ku qancay inay dagaalamaan, kuwa kani wuxunbay ka mid ahayn kuwii Ilaahay lahaa: "Low kharajuu fiikum ma zaaduukum ilaa khabaala walaa awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin." Ciidamada wixii aqbalay iyo shacabka wixii dagaal aqbalay iyo dadkii muslimiinta o dhan baa lasoo kaxeeyey. Falastiin, Sinai meel ku taalla oo Saalixiya la yidhaahdo, meel banaana ayaa ciidamadii meelihii casaakirta iyo kuliyaadkii lagu tababarayay iyo wixii o dhan markii laga keenay, halkaasuu isugu wada keenay. Marka kan waxay maraysaa waa awaa'ilu Shacbaan. Awaa'ilu Shacbaan waxaynu ognahay Safar baa la qabsaday, maxay, Baqdaad caasimat almuslimiin. Dimashqna Rabiicu Lawal baa la qabsaday. Haddana Shacbaan baa la jooga. Shacbaan buu markaa wuxuu keensaday, waa wakti Julay ku beegan oo kulayl ah. Sinai waa kulayle waktiga xagaaga, waktigaa kulaylkaa ayuu saxaarahaasi aqbalay inuu ka tallaabiyo ciidamadiisa. Waa ka soo tallaabeen. Dariiqo cusub oo marka kan aan lagu aqoonin dagaalka buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay ciidan muqadamo ah oo xooggan inuu sameeyo oo ciidamadiisa in badan ka horeeya. Muqadamada daliicada, yani ciidanka hor socda wax badan uma dhexeeyo sida caadiga la yaqaano. Laakiin marka kan wuxuu samaystay ciidamo muqadamo ah oo xoogan. Ciidamada tan wuxuu u dhiibay ciidamadii Masar ninkii ugu khabiirsanaa ayaa hogaankooda loo dhiibay, oo ah Baybars ninkii la odhan jiray. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.